رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay jacaylkiisu waa mid waajiba, maaha mid sunno ah, maaha, waa mid waajiba. Ilaahay baa kitaabkiisa Qur'aan ku sheegay, amar inagu siiyey inaan ku sallinoon, ma garanaysaa, aayad Qur'aana oon mansuukho ahayn oo muhbata ah, la isku khilaafsanayn, fii qowlihi tacaalaa: wa qowluhu alxaq wasadaqnaa waamanaa bihi. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh, wabaarik calayh. Amar aayadda waad maqlasaan, Ilaahay iyo nebigiisu way ku salliyaan. Bal weliba u fiirso lafdiga aayadda Qur'aani siday ku hadlaso ee Ilaahay ugu dhawaaqay. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyayaan. Yusalluuna waa ficil mudaaric, wuxuu keenayaa tajdiid iyo, ma garanaysaa, tajadud buu keenayaa, xuduus iyo, ma garanaysaa, mudaaricu tajadud. Way ku salliyaan weeyaan, horay ugu salliyeen uun lama odhan, way ku salliyaan. Markaa kuwa Ilaahay iyo nebigiisa, ma garanaysaa, yusalluuna calayhim yaa ayuha aladiina aamanuu. Haddaba kuwa muuminiinta dadkoo dhan lama odhan, yaa ayuha nnaas lama odhan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa muuminiinta, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu, ku salliya, wasallimuu, waa awaamir weeyaan. Alfaadaasi waa awaamir. Salliga rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu waajib yahay laa khilaafa, wax alla wax khilaaf oo ka jiraa ma jiro. Waxa culimmadu hadalla ka keentaa oo imise jeer buu waajibay. Intaasina horta mar kasta oo rasuulka hadalkiisa lasoo qaado salligiisa waajibunbay tahayba. Owqaad gaaroon iyada laysku khilaafsanina way jirtaa, oo salligii markaa salaadii inuu waajib yahay waan ogno. Haddii salaada salliga rasuulka laga tago, salaadiba ka asixi mayso, laysuma khilaafsana. Duco kastoo aad ducaysata haddaad salliga rasuulka ku dari weydo, kitaab Jamcu Jawaamic la yidhaha xadiis ku qorani wuxuu sheegay ducada la ducaysto een salliga rasuulka lagu darin taaka qadarkeed qofka kor loogama qaado, lama aqbala unbay macnuhu yahay. Haddaba calayhi salaatu wasalaam rasuulku maxabadiisa, Anas binu Maalik khaadimkii rasuulka 10kii sanee dambe Madiinahu joogay u khidmayn jiray, wuxuu yidhi uu rasuulka ka wariyey: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Muttafaqun calayh. Xadiiskaa Bukhaari iyo Muslimba way sheegeen, xadiis daciifa maaha, meelun ceeb yar kale maaha. Rasuulku muxuu yidhi? Mid inaga midihi iimaan yeelan maayo xataa akuuna axabba ilayhi, ilaaha noqdo kii xaggiisa loo jacayl badan yahay ee iga jecel, min waladihi, waladkii u dhalay, ilmihii u dhalay, wa waalidihi, waalidkii dhalay, iyo wannaasi, dadka ilaah uga jeclaaday intaasoo dhan ajmaciin, iimaan yeelan maayo. Salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa markaa waxaa ka mid ah salligiisa inaad badisa dee, dariiqiisa inaad raacdo dee. Salligiisa haddaad badin weydo aad tidhaahdo haddana waan jecelahay, dee ma noqonayso. Wuu iska yidhi un qofkaasi rasuulkaan jecelahay iyo salligiisa badan maayo, meelba kuma isuma yimaadaanba, wax soconayaba maaho shareecadeenna ka soconaya. Waxa weeyaan salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulku isagaa dee xadiiskiisa saxiixa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fii qowlihi buu ku yidhi Cabdilaahi bin Mascuud, saxaabigii caalimka ahaa, ayaa ka sheegay rasuulku inuu yidhi: "Awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaatan." Tirmidi baa xadiiskaasi wariyey. Dadka ka ugu xaqnimo badan, awlaadu axaqubay noqotaa, aqrabu bay noqotaa. Dadka ka ugu xaqnimo badan, aniga iigu xaqnimo badan, iigu dhowaasho badan maalinta yowma qiyaamaha, akharuhum ka ugu badan weeyaan salaatan, salli ka ugu badan. Akharuhum calaya salaatan, salli ugu salliyo ka ugu badan ayaa maalinta qiyaamaha xaggayga ugu xaqnimo badan, iigu dhowaasho badan. Salliga rasuulka dee waxaasaa lagu helaa. Xadiis kale rasuulku wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam saxiixa: "Man sallaa calaya waaxidatan sala allaahu calayhi cashra," fii bacdi riwaayaat. Qofka igu salliya hal mar, Ilaahayna wuxuu ku salliyaa 10 jeer. Bal waxa lagu helaye waa xadiis saxiixa. Hal mar qofka igu salliya buu rasuulku yidhi, Ilaahayna wuxuu ku salliyaa 10 jeer. Dee salliga Ilaahay waa naxariis. Ilaahay qofkuu, ma garanaysaa, hal maroo adigoo addoon, ma garanaysaa, dembiilahaad rasuulka ku salliday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina khalqay, adduunyadan abuuray, alla kale aanu jirin, uu 10 jeer kugu salliyayo, ku ma garanaysaa, kuu dembi dhaafaya, ku naxariisanay, maxaad malaynaysaa? Ma qaniimo ka weyn baa jirta oo adduunyadan lagu helo? Ma jirto dee. Markaa salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma badinayo, rasuulkana waan jecelahay, iskuma imanayaan. Saxaabigii Ubay binu Kacab ee caalimkiihi, xadiiskiisan Tirmidi iyo Xaakim iyo kayrkiiba wariyeen, Imaamu Tirmidi xasan ka dhigay, Xaakimna saxaxahu, saxiix gareeyey, miyaanu xadiiska macnihiisu ahayn rasuulka maanu ku odhan Ubaye, "Salligaaga waan badiyaa, inteen ka dhigaa?" Maashita maanu odhan, intaad doonto. Rubuc ma ka dhigaa buu yidhi waktigayga. Maashita, haddaad ka badisana way kuu khayr badan tahay. Nus ma ka dhigaa waktigayga? Maashita buu goor kasta lahaa, haddaad ka badisana way kaa khayr badan tahay. Hulusaan ma ka dhigaa waktigayga marka saddex loo qaybiyo? Laba ma ka dhigaa? Maashita, haddaad ka siyaadisana way kuu khayr badan tahay. Halkaa markuu maraya miyaanu odhan saxaabigaasi: "Ajcalu laka salaatii, ajcalu laka salaatii kullaha, salligayga waan kuu yeelayaa, aan kugu salliyayo, kullaha, waktigayga dhammaantii"? Yacni waktiga intii munaasab ahayd oo dhan weeyaan, ee waajibaadkii waa la garanayaa waktiga dee. Rasuulku muxuu ugu jawaabay? "Idan tukfaa hamak wa yukfar laka dambuk." Maanu rasuulku ugu jawaabin markaa sidaa yeesho eed waktigaygii, ma garanaysaa, waktigaaga oo dhan salligayga aad ku qarqiso, markaasi wax alle waxaad ku hamiyeysay baa lagaa kaafiyayaa oo lagu yeelayaa. Wa yukfar laka dembuka, dembigaagana waa la dhaafayaa. Waayo cidda sidaa u yeelaysaa dee waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaasaa lagu helayaa dee. Wa fii riwaayatin waxa ahaa: "Idan yakfiika allaahu amra aakhiratika, amra adunyaaka wa aakhiratika," ow kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Haddaad sidaa yeesho, marka sidaa had yeesho, waxaa Ilaahay kaafiyayaa arrintaada adduunyada iyo ta aakhiraba. Waa saliga rasuulka waxaa lagu helaya dee. Maxaa ka qiimo badan? Ma qiimo ka qiimo badan baa jirta? Baayac mushtara, baayac mushtaro dee waa kii u qiimo badnaa, kii u qiimo badnaa weeyaan. Salliga rasuulku wuxuu ka mid yahay min aqrabi alqurubaati ila Allahi subxaanahu wa tacaala, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa, ma garanaysaa, ugu aqrabsan buu ka mid yahay, kaasuu ka mid yahay. Waxa weeyaan haddaba rasuulka waan jecelahay iyo salligiisa badin maayo, horta meel iskuma imanayso. Waxa weeyaan rasuulku Ilaahay baa, ma garanaysaa, inagule fii kitaabi alcasiis: "Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuur raxiim." Waxaad ku tidhaahdaa rasuul Allow, Ummadda waxaad ku tidhaahdaa in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin, dee fatabicuuni, soo raaca aniga, oo dariiqan ummadda soo marihu yidhi dee igu soo raaca. Markaasuu Ilaahayna jeclaani, dembigiinuu dhaafi, Ilaahayna waa kafuururaxiim. Markaa dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofka isaguna mari maayo yidhaa rasuulkana waan jecelahay, kaasina isaguna been buu sheegay. Rasuulka salligiisa hadduu xataa yidhaa waan badinayaa, laakiin wixii kale ma garanaysaa rasuulku awaamirtii ula yimid. Arkaanulislaam khamsa: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammada rasuulu llah. Bacda dalika maxaa ahaa? Wa iqaami asalaat wa iitaa'i sakaat wa sawmi Ramadaan wa xaji lbeyt, wa xaji lbeyti man istadaca ilayhi sabiila, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Islaamnimada arkaanteedu waa shan oo shahaadateynka markaa soo gasho maxaa ku xiga? Asalaatu baa ku xigta, soonkii baa waxaa ku xigta sakadii, soonkii, xajkii. Culimmadu qaarna xajkay dambaysiyaan, qaarna soonka arkaanta markay tirinayaan. Sida aqlabkaa riwaayooyinka waxaa ma garanaysaa xajkaa u dambeeya. Haddaba haddii aad ma garanaysaa tidhaahdo rasuulka waan jecelahay, dariiqiisii mari maayo, arkaanu islaamba dheen la iman maayo, anuu shahaadateynkuun baan haysani, salaadba tukan maayo, salaadda halkee laaga dhaafay? Nebiyullaahi Maxamed baan laga dhaafin. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Maa huwa alyaqiin? Almowt. Salaad tukan maayo kale miyaad dhimatay markaasi? Miyaa lagaa dhaafay? Waa kan xadiisku iyo ma garanaysaa fiqigu markuu sharxayo, qofku markuu sarajoog kari waayo salaada fadhiga ha ku tukado, fadhiga hadduu kari waayo dhinaca u jiifsado, dhinaca hadduu kari waayo dhabarkaa loo jiifiyo, madaxa ka ishaaro, madaxa hadduu ka kari waayo indhaha sidaas ha gabadh ha uga siiyo. Intuu qalbigiisu wax kala garanaya kama dhacasadee. Wacbud rabbak xataa yatiyaka alyaqiin. Marka xadiis dee anuu melihi yacno ma garanaysa weli camalkiisii oo kaloo dhanna walaa salli walaa waxbaan laga aqbalayn. Maahana fikrad anuu aan ku hadlayo. Ka waad jecelahay had leedahay baa yaa sidan ku dhawaaqay: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaat, fain salaxat salaxa saa'iru acmaalihi, wain fasadat fasada saa'iru camalihi, aw kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Riwaayooyinka xadiiskaas ku yimiduu badan yahay. Waxa qofka la xisaabiyo addoonka yowma alqiyaamaha ee isagiyo Ilaahay ka dhaxeeyo weeyaan, waxa u horaysaa asalaatu. Hadday salaadaadaasi hagaagto, camalkii kaloo dhanina wuu hagaagay. Waa qowlka rasuulka dee, asaadiqu lmasduuq waa qowlkiisii. Camalkiisii kaloo dhanna wuu hagaagay hadday hagaagto. Wain fasadat fasada saa'iru camalihi oo acmaalihi, oo kamaa qaal. Hadday xumaatana la waayo, camalkiisii kaloo dhanina wuu fasaaday ka kac. Waa qowlkii rasuulka dee, maaligaale malihi anugu dee, qowlkii rasuulka weeyaan, asaadiq almasduuq qowlkiisii weeyaan. Waxa weeyaan rasuulka jacaylkiisa sidaa aan ugu salliyano xafladiisan waa maxay ka turjumaysaa? Min maxabati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Ixtifaalu mawlidi nabiyi sala allahu calayh wasalam aslun min usuuli aldiin wa usuuli aliimaan weeyaan. Waa asal diiniya weeyaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kan Ilaahay inagu leh isoo raaca aniga haddaad Ilaahay jeceshihiin, ee Ilaahay sidaa dhan yidhi. Haddaba ma garanaysaa ayaa da inoo keenay diinta markaan isagaan ma garanaysaa xuskiisa, siiradiisa, salligiisa oo waxaan sheegnay iyo waxaan la koobi karayn laga helayo marka lasoo hadal qaadi waayo, markaasi Ilaahay ma innaga ma toosunuu inoola hadlay oo qof walba wuxuu yidhi waxaayo waxaa yeel. Rasuulka afdalu rusul, afdalu khayru khalqillaahi buu inoo soo diray. Wakaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ku tidhaahdaa haddaad Ilaahay jeceshiin isoo raaca, isoo raaca.
Ilaahay rumeeya kuwii markaan rumaysnay, kuwan rumaysanow Ilaahay ka cabsada. Intaasoo aayadood baa baleeg taqwada Ilaahay, Ilaahay ka cabsada sheegaysa. Taqwaduna waa maxay? Imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi. Marka lasoo koobo, maa hiya taqwa? Taqwada marka lasoo koobo waa maxay? Ilaahay alla ka cabsigiisu awaamirtii ood ku diranto Ilaahay iyo rasuulkiisu ina fareen, inaad ka dheeraato ijtinaabu nawaahi, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisuba inaga nahiyeen inaad ka fogaato. Ilaahay inagu anfaco. Salliga rasuulka iyo maxabadiisa iyo dariiqa rasuulku soo marayna yidhi inoo jeexayna Allah inagu sugo, Allah inagu sugo, dunuubteennana Allaha dhaafo, shaydaan iyo ma garanaysaa cawaantiisana Allah inaga nabadgeliyo. Waalide mashaaikhdeen iyo waalidiinteed iyo mashaaikhdooda iyo waalidiin.